Kulanti wacan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aanan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Mustafa Cagjar oo degniin adagoo kabandambaysa u diray beesha Ogaadeen, sheegayna in dhaqaaqyo culus iyo kacdoon halisa ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba shirarka ay qabteen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan beeshan oo si weyn uu kaga carooday Madaxweyne Mustafe, tillaabada xilligan uu qaadaya dhaqaaqyada xooggan ee ka socda qeybo ka mid a deegaanada Soomaali Galbeed ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo wararkii ugu dambeeya dagaalka ciidanka Itoobiya iyo jabhadda Faana ku dhex maray gudaha dalkaasi, khasaaraha ka dhashay inta uu leegyahay. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo digniin culus u diray Xasan Sheekh Maxamuud, sheegana dalka marxalad dagaal oo halis inuu jihaynaya. Haddaba tillaabada culus ee maamulkan uu qaadaya xilligan, go'aano xasaasi oo laga soo saaray qodobada shirka golaha wadatashiga qaranka sida weyn la isugu khilaafayaan idiin soo gudbin doona, iyo shirarka gaargaarka ka socda magaalada caasimada ee Muqdisho, qodobada looga hadlayo. Xogahan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Bayaan TV iyo muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo gaaraan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa digniin culus oo lama filaana u diray xubno ka tirsan beesha Ogaadeen, kuwaasi oo la tilmaamay maalmihii lasoo dhaafay shirar gaargaara oo ka dhana mas-uuliyiinta maamulkan hogaaminaya inay ku qabanayaan, ayagoo farfariin u diraya Mustafa Cagjar iyo ku-xigeenkiisa, kuna tilmaamay in god madow oo siyaasadeed ay ku rideen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, si hoosena markaasi ay ula shaqeynayaan madaxweynaha dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi, iyadoo Mustafa Cagjar la tilmaamay markaan dhammaanba tillaabooyinka loogu degayo markaan inuusan fulin qorshaha dhaqdhaqaaqyada xilligan socda iyo go'aanada dhinacyadan ay gaareenna ay tahay mid saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto, taasi oo u baahan xilligan ka fiirsasho. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay inaan la aqbali karin wax qalalaasaha oo markaan deegaankan ka dhaca iyo tillaabooyin ay qaadeen qeybo ka mid a dhinacyada isaga kasoo horjeeda, maadaama uu tilmaamay xaaladuna isbedeli karto, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada xilligan socda, go'aanada la gaarayo iyo sidoo kale dejinta qorshaha loogu talagalay in lagu meelmariya arrintan ay tahay mid u baahan ka fiirsasho, maadaama xaalku markaan uu muuqda inay tahay mid saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Hogaanka ugu sarreeya odayaasha dhaqanka beeshan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada ee shirarkan ka qayb galay ayuu tilmaamay xilligan wixii ka dambeeya haddii ay kusii socdaan qodobadan xasaasiga, taasi oo markaasi loo arkay inay tahay mid isbeddel aan wanaagsaneyn iyo saameyn horle ay ka dhalan karto, tillaabo laga qaadi doonaa, qaarkoodna loogu hanjabay durbaba in xabsiga la dhigi doono. Maalmihii lasoo dhaafay shirarka ka dhacay magaaladan waxaa looga hadlayay qodobada la xiriira markaasi amniga, in xiriirka loo jaray Itoobiya, sidoo kalena jabhadda ONLF lagu taageero dagaalada ay ku goodisay, kuwaasoo sheegtay dhowaanba Itoobiya inay la geli doonto lana qaadayo tillaabooyin kale oo waaweyn, kuwaasoo diiradda lagu saarayo kamira dhalinta qorshaha loogu talagalay markaan shirarka urur siyaasadeedyada ay ku leeyihiin magaalada Jigjiga in looga hadlo. Balse ugu dambeyn shirkan lasoo gabangabeeyey ayadoo lagu kala tegay qodobadii ugu waaweynaa ee shirkan diiradda lagu saariyey. Wixii intaasi ka dambeeya shirar gaargaar oo ka dhana madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa bilaabmaday, waxaana markaasi xubnaha sarsare ee sida weyn u taageersan ONLF ay qaadayeen tillaabooyin kala duwan oo markaasi si weyn ay ugu muujinayaan awoodda ugu badan ee dhinacyadan ay adeegsanayaan, iyadoo qorshaha dadaalada socdaya xilligan go'aanada la gaarayaba ayan kugu abuuri kara xaaladuna isbedesho. Sidoo kalena qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay ka digaan saameynta wanaagsanan iyo arrinta ay ka dhalan kartay, sidoo kale ambaqaadida qorshayaasha gaarka ee loogu talagalay inta ugu badan dhinacyadan inay diiradda ku saaraan xilligan dadaalada soconaya iyo sidoo kale qaadashada go'aanada kala duwan ee muhiimka. Xubno fara badan oo ka tirsan dhinacyadan ayaa si weyn diiradda u saaraya xilligan kamiro dhalinta qorshahooda, waxayna qaateen go'aano waaweyn kuwaas oo saameyn ku yeelan kara inta ugu badan dhinacyadan, maadaama xaaladdu isbedesho. Sidoo kalena xubnaha ugu muhiimsan shakhsiyaadkan ay dejinayaan qorsho ballaaran, kaasoo ay kaga faa'iidaysanayaan fursadda xilligan haystaan, maadaama isbedelo dhinacyo kala duwan ay dhacaan, sidoo kalena ay dejinayaan qeybaha ugu muhiimsan dhinacyadan istaraatiijiyad weyn, taasi oo loo adeegsanayo awoodda dhinacyadan ay haystaan. Xubnaha sarsare ee ka tirsan markaasi siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka beesha Ogaadeen ayaana loogu baaqay inay markaa ka feeljignaadaan tallaabooyinka Mustafa Cagjar uu qaadanayo iyo sidoo kale go'aanada la xiriira waxa markaan isaga uu diidan yahay inay joojiyaan. Balse waxaa muuqata madaxweynuhu si weynba inuu kaga carooday tillaabooyinkan, kuwaasi oo la filaya dhowaanba shirka ay wadaan in qodobo hordhaca ee kasoo saaran oo taageero loogu muujinayo ONLF iyo sidoo kale markaan warar siyaasadyada kale ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maamulka DDS ayaana u muuqda markaan in uu si weyn ugu kala fogaanaya arrinta taageerada Itoobiya, la dagaalanka ciidamada jabhadaha kala duwan ee dhulballaarsiga sameynaya iyo tillaabooyin kale oo muhiima, kuwaasi oo dhinacadan ay qaadeen in madaxweynaha dowlad deegaanka uu markaan fariin deg dega u diray dhinacadan, horena markaasi uu fariin ugu diray ONLF. Waxay ka dhigan tahay in markaan uu doonayo in qorshihiisa la dhaqan geliyo, balse ugu dambeyn ay muuqata dhinacadan inay kaga sii fogaanayaan dadaalada ugu badan ee la bixinayo iyo go'aanada.
La gaaray ayaa kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, kuwaasoo la arko saameyn ah wanaagsaneyn inay abuuri karaan, sidoo kalena xaaladda xilligan taagan ay u horsadi karaan inay isbedesho. Dadaalada ugu badan ee la bixinayo iyo go'aanada dhinacyadan ay gaareen ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, taasi oo keeni karta isbedelo horleh dhinacyadan inay sameeyaan, maadaama loo arka markaan qorshaha ay dejinayaan inay tahay mid caqabad weyn ay ka dhalan karto, sidoo kalena horsadi kara xaaladda gobolka markaana isbedesho. Tallaabooyinka ugu badan ee dhinacyadan ay qaadanayaan iyo sidoo kale adeegsiga awoodda ay doonayaan markaan inay ku maamulaan qaybo ka mida gobolkan ayaana loo arkay inay tahay mid u muuqata, sidoo kale carqalada haysata dhinacyadan inay sare usii kacayso. Sidoo kale waxaa meesha laga saaray dhammaanba go'aanada kala duwan ee dhinacyadan ay qaateen iyo awoodooda ugu badan ay doonayaan in markaan adeegsadaan haddii jabhadda ONLF ay hesho taageeradii ugu badnaa. Hadallada handadaada ee kasoo baxaya madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa loo arkay inayana kuwa markaasi waxba kama jiraan, sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan ay ka faa'iidi karaan tillaabooyinka ay qaadanayaan. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya hogaanka ugu sarreeya ayaa si weyn loogu dhaliilay xilligan qaab siyaasadeedka ay ku taageerayaan Itoobiya iyo sidoo kale waxay ku aadan tahay qorshaha dadaalada socda, kuwaasoo inta ugu badan dhinacyadan ay diiradda ku saarayaan kamira dhalinta qorshahooda iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka kale ee waaweyn, kuwaasoo la doonayo si wadajira dhinacyadan inay ugu guulaystaan tillaabooyinka loo qaadiya dhanka dagaalka iyo sidoo kale adeegsiga awoodda lagu muquuninaya jabhadahan ayaa mid dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku nool ay si weyn isugu raaceen, ayagoo tilmaamay in awood ay u leeyihiin in iska difaacaan cid walba oo deegaankooda duulaan kusoo qaada, balse uu hortaagan yahay madaxweyne Mustafa Cagjar, kaasi oo siyaasad ahaan taabacsan ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dhinacyada kale ee fadhigooda iyo magaalada Addis Ababa. Waxa uuna kula talinayaa in dagaalka u dhexeeya jabhadda Oromada iyo sidoo kale ciidamada dowlad deegaanka wadahadal lagu soo gebangabeeyo, qaybahana markaasi deegaanadooda kale ay dib ugu laabtaan. Balse waxaa muuqata qorshahan inuu yahay mid siyaasadeysan, kaasi oo la doonayo qaab awoodda dhinacyadan inay ugu adeegsadaan, maadaama xaaladdu isbedeli karto, inta ugu badanna dhinacyadan awoodooda adeegsanayaan ay tahay mid carqalad weyn ay ka dhalan karto, taasi oo abuuri karta saameyn hor leh in dhinacyadan ay ku yeelato. Sidoo kalena qorshaha dadaalada socda uu noqdo mid markaasi horsidi kara xaaladda gobolka in markaana isbedesho. Inta ugu badan dhinacyadan go'aanada ay gaarayaan iyo dadaalada kala duwan ee dabada ka riixayaan ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, waxaana qorshaha dadaaladooda iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ee fulinagan ay tahay mid u baahan xilliganba in laga fiirsado. Maamulka DDS ayaa markaan qarka u saaran siyaasiyiintiisa ugu tinka weyn inay ku kala tagaan arrimaha siyaasadda, maadaama qaarkood taageerada Itoobiya lagu dhaleecaynayo, halka dhinacyada kalena lagu tilmaamay go'aanada ay qaadanayaan iyo sidoo kale xaaladda markaan isbeddelka degdega keeni karta inay tahay mid u baahan ka fiirsasho. Waxaa sidoo kale inta ugu badan dhinacyadan ay dejinayaan qorshayaal waaweyn, kuwaasoo ay ugu talagaleen markaan awoodooda inay ku muujiyaan kagana hortagaan wax walba oo keeni kara xaaladda adag ee xilligan taagan. Dadaalada ugu badan ay qaadanayaan odayaasha dhaqanka beeshan ayaana waxay yihiin kuwo ay doonayaan markaan inay kaga fogaadaan dhibaatooyinka kala duwan ee maamulka DDS uu dhexli karo, maadaama dowladda Itoobiya ay dejinayso qorshayaal aada xasaasi ah, kuwaas oo doonaysa talada guud ee maamulkan inay kula wareegto, sidoo kalena jabhadda Oromada loo gacangeliyo deegaano aad u fara badan oo muhiima, balse taasi ay ku tilmaameen inay tahay mid marnaba aan suurtagelaynin una baahan ka fiirsasho haddii qorshahan uu sii socdo. Sidoo kale dadaalada dhinacyadan ay wadaan ay qaarkood ku guulaystaan ay tahay mid kale oo horseedi karta caqabad weyn inay ka dhalato, sidoo kalena tillaabooyinka ugu badan ee dhinacyadan ay diyaarsanayaan ay tahay mid u horseedi karta xaaladoodana isbedesho. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si toosa u qaadacay qodobo dhowaan ka soo baxay shir ka socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay yeesheen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleed dalka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Hal sano oo muddo korina oo loo sameeyey maamul goboleedyada iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee markaasi aan ayaga taageersan ayaa la tilmaamay in si weyn Deni uu kaga soo horjeestay, wuxuuna tilmaamay godkii siyaasadeed uu horey kaga digay in Villa Soomaaliya markaan ay ku dhaqaaqday, dadka Soomaaliyeedna ay arkaan muddo kororsiga dadban ee markaan la sameynayo iyo qaabka la doonayo in loo wajaho doorasho qof iyo coda oo Soomaaliya ka dhacda. Deni ayaa waxa uu tilmaamay marnaba inaysan macquul ahayn Soomaaliya doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo, balse madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee muddo kordhintaa samaystay keliya ay ka fakarayaan danahooda siyaasiga iyo tillaabooyinka la qaadanayo, go'aanada waaweyn ee xilligan la gaarayo iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka ee qeybo ka mida dhinacyadan ay dejinayaan ayaa mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo caqabad weyna ku noqon karta dhinacyadan, sidoo kalena u horsadi karta saameyn aan wanaagsan inay ka dhalato. Qorshaha dadaalada socday iyo go'aanada gaarka ee dhinacyadan ay wadaan ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo saameyn aan wanaagsanan ay dhinacyadan xilligana kala kulmi karaan. Maamulka Puntland oo horey dagaal adag oo siyaasadeed uu kala dhexeeya Villa Soomaaliya ayaa qaaday tillaabooyin kala duwan oo gaara, kawaasi oo intooda ugu badan diiradda lagu saaraya markaan inuu ku muujinayo dowladda xilligan waxa ay waday inay markaas yihiin tallaabooyin aad u qaldan, kuwaas oo u baahan in laga fiirsada xilligan, balse ugu dambeyn ay muuqato in miro dhalkeeda la arkay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay xilli hore inuu ka war helay arrimaha ku aadan muddo korinta la sameynayo, kuwaasoo dhibaatooyin waaweyn dalka u horsadi kara. Si kastaba hatee, qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa si weyna kaga biyadiday qodobada ka soo baxay shirkaasi. Wadaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu soo gara, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.